Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha. Alaba aad ka barateen inaad ka heshaan warbixinada muhiimka sida buufiska, waxyaabaha raashinka ka cusub, waxyaabaha bambajakulada, any update oo ka cusub xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Sidaa ogtihiin ba dadweynihii walaaladii subscribe i ahaa ama saaxiiba ahayn waxay ugu badiyeen beryaan ka soo hadal buufiska. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimaha buufiska aan ka hadlo. Sidaa ogtihiin ba buufiskii mar buu istaagay, sida Trump markuu haystay madaxweynaha Maraykanka, 5 sana buufis ma jirin. Marka dad badan ayaa waxaa dhacday in ay iska niijabaan oo repatriation ay qortaan, qaarkooda ay iska tagaan, qaarkooda kaararkooda ay iska xiraan oo meelaha iska aadaan, qaarkooda iyagoo kaarkooda jiraan oo Kenya ku nool inay Nairobi kaar meelaha iska tagaan ay iska tagaan ayaa dhacday. Marka dadkii buufiskii ka niijabay kadib tartankii kadib oo ka dhacay dalka Maraykanka, waxaa dib usoo noqday madaxweyne Biden la doortay. Trump qatu ka baxay, buufiskii wuxuu qaaday Biden in buufiskii uu sii socon doono. Waxaan aragnay in yar buufiskii waa la bilaabay, laakiin sidii xowli saaid uma soconin. Laakiin hadda waxaan uu egyahay inuu isoo taraayo, maadaama qaxootiga dhalinyarada 70% oo kale waxay ku baxayaan wax la dhaho Group 5 Canada. Group 5 saaid ayuu u socdaa qaxootiga dhalinyaradii. Waxaa arkaysaa heblo ugu baxay, heblo ugu baxay, heblo. Flight Canada saaid ayuu u socdaa, inkastoo Canada qaxootiga Canada caadi u badan yahay, laakiin kama maro dadka Group 5-ka. Group 5 dhalinyaro oo hal qof ah mise laba qof oo qoys ka baxdo mise hal qof ah, laakiin laba kama bixi karto. Kanna mar baa u bixaa, kanna mar buu bixi karaa. Group 5-ka waxaa qof laga qaado qoyska ma aha. Group 5 ma aha qoys lama qaadi karo, waa hal qof. Dadkaasoo aan garanayno, dad badan aan garanayno asbuuc hore Canada u dhoofay, dad badan oo hadda wax maraayo, dad badana email loo soo diraayo oo Group 5 oo site loogu soo diraayo, leeyahay su-aalaha kasoo jawaaba, oo online su-aalaha loogu soo jawaaba. Dad badanaa loo diiwaangelinaya in ay imtixaan ka qayb galaan oo imtixaanadooda ay u yimaadaan. Dad badanaa flight loo diyaarinaya oo Group 5 oo baxaya. Dad badanaa Canada oo process caadi lasoo dejiya qaxooti ah oo Canada flight loo diyaarinaya oo baxaya. Dad badanaa imtixaan loo soo dejiyo Canada ah oo ayagana diyaar ah. Waxaa kaloo la filaya Australia flight ayaa la filaya in mar dhow bishan lixaad dhexdeeda Australia flight uu imaado. Waxaa kaloo xusid mudan in INS iyo caafimaad la sugayo naftood, sida wararka hoose aan ku haylino, in bishan dhexdeeda Australia, macala Maraykan iyo caafimaad iyo CIS kulli la sugaayo oo ay imaan doonaan. Waxaa farxad mudan asxaabta, waxaa farxad mudan aan rabaa inaan nila wadaago dad 2012-kii, 2013-kii, 14-kii, 15-kii la maray first phase iyo second phase, in hadda GVA dib ay usoo waceyso oo hadda GVA la marinaya cusub. Dadkaasoo ah dad waxba haysanin oo weli feedback bala siin, weligood hada feedback qaadanin. Ma og tahay in dad iska quursaday ee hadda buufiskooda dib usoo noqday oo hadda diyaar ay yihiin in ay buufiskooda shalay ay tageen iyo daraad iyo maalmaha dhan la qaadayay oo buufis ay marayeen? Ma ka warqabtaa? First phase iyo second phase ay mareen, laakiin wax warqad la siiyey ma laha, wax lala hadlay ma laha. Waxay u malaynaya iyaga naftooda in iska daayay buufiskooda meesha lagu daayay, UN ay ku hareen. Markii dambe hadda waxaa soo wacday IOM oo GVA loogu wacay, waxaa la dhahay imaada IOM. Marka ayagoo weli aragti weyn ka haysan waxa loogu wacay ayay tageen Dhadhaab IOM. Markaasaa loo sheegay in GVA la marinayo ayagoo haysanin feedback wadanka haatana. Markaas kadib ayaa loo sheegi doonaa. Adigoo quursi gaartay in buufis 5 sano, 7 sano, 8 sano kugu dambeysay, in hadda lagu yeero oo lagu mariyo GVA. GVA marka shaqo badan ay xerooyinka Dhadhaab saacadan la taagan yahay ay ka haysaa, shaqo fiican ay qabanaysaa, waayo shaqada ugu muhiimsan maanta ka socoto buufis ka socdo waxaa waaye GVA waayo dad 17-ki iyo 16-ki iyo 14-ki, 15-ki first phase iyo second phase la mariyey ayaa hadda la marinaya GVA. Marka markii dadkaasi la qaado oo la geeyo INS ay sugi doonaan GVA la mariyo, kadibna INS ay imaan doonto iyo bisha dhexdeeda, saa hadda wararka hoose aan ku hayna iyo caafimaadba way imaan doonaan insha Allah. Marka asxaabta waxaan dhihi lahaa, haddii lagu waco oo GVA ku yeerto, first phase, second phase aad soo martay, aada feedback haysanin, ama mar dhow soo mar ama mar hore soo mar, aada feedback haysanin, waxba haysanin oo lagu waco, marka ha u arkin in Dhadhaabi maal u dhaho u malayna, ha wareerin, waayo dadku waxay barteen in first phase, second phase ay maraan, kadib feedback la siiyo, GVA marka ay u gudbaan. Laakiin hadda waxaan ka baranay GVA in dad feedback haysanin ee u yeerto, ay dhahdo kaale buufs mar. Marka Update-ka buufiska waxa ugu muhiimsan waa dadkaas oo rajo badan xerooyinka Dhadhaab baryaan waa la dhex maraya, waayo dad mar hore rajo dhigay oo buufis ka rajo dhigay ayaa hadda dib rajadooda usoo noqotay oo hadda buufiskooda rajo yeesheen, maadaama dadkaas badana dadna ay ka dhinteen, dadna ay u noolaa, dadna ay u dhasheen, dadna ay waayeeloobeen qaarkooda. Marka laakiin hadday rajadooda dib usoo noqotay, waxaan rajaynaynaa in dadkaasi insha Allah arrintooda deg deg ay u bixi doonaan oo INSna bishii 7 ay mari doonaan, caafimaad ay mari doonaan, si falaygooda dhaqso ay u baxa, maadaama dad badan ay dadkaasi dad hadda la socday oo first phase, second phase la maray, hadda fly sugu waay. Dadka hadda loo yeeray 2012-kii, 2013-kii ahaa waa fly suge. Marka imagine intaas ayay sugaayeen GVA ay sugaayeen ee weli soo wicin. Marka waxaan dhihi karaa 99% waa calaf. Marka dad baa calafkooda ka cararsan, calafkaaga ka cararin. Marka self sponsorkan asaga nagu socdaa oo qofkii sponsor asaska bixinayo, family iyo group five iyo kulli saa hore isu sheegay, waa la heli karaa.
Berito waxaa gelayo xerada Dhagaxley. Waa berito, waa taariikh 6 bisha lixaad 2022-da. Xerada Dhagaxley waxaa gelaya section C iyo D. Dhagaxley waa 145 qoys oo u dhiganta 501 qofood. Xerada Ifo berito waxaa gelaya section B, 170 qoys oo u dhiganta 401 qofood. Xagadheere waa section B iyo C, 109 qoys oo u dhiganta 400 qofood. Magacyihii aan yeeranayay saaid ay u bateen dadka aan ka sheegteen. Marka waxaan kaliftay inaan soo gudbiyo tirada iyo sectionka gelaya, maadaama sectionkaaga aad garanayso, sectionka aad qoratay. Berito haddii aad qoratay Dhagaxley C iyo D waad tegi kartaa, haddii aad qoratay B waad tegi kartaa Ifo. Haddii Xagadheere aad tagtay B iyo C aad qoratana, berito iska xaadiri meesha laga bixiyo kaararka dadka boonooyinka caddaa la siiyo. Dadkan berito kaarar la siin doono waa Monday, berito oo Isniin ah, taariikhdan waa 6. Marka fadlan berito ka qayb qaata. Sidaas aan isku ognahay. Talaadana waan soo yeeri doonaa, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco, shanta beri waa la shaqeynaya, wax fasax ma jiro.
Marka insha Allah wararka xigo, wararkan oo buufis ah halkan ayaa kala socon doonta channelka Faaliyaha. Fadlan waxaan iga codsanaa inaad subscribe-ka, like, share-ka aan naga hakranin oo side aan noo saartiin, subscribe aan noo saartiin. Fadlan like aan noo like garaysin. Like waxaa naga caawinaysaa in muuqaalka uu gaaro bulsho badan, dad badan ay ka faa'idaystaan. Waa ogtiin nus milyan qaxooti ayaa degan xerooyinka Dhadhaab. Waxaa la rabaa dadkaas iyo dadka qurbaha jira oo Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia aadeen oo dadkooda halkan ay joogaan inay ka faa'idaystaan muuqaal kasta oo soo dhigno halkan. Fadlan subscribe waa muhiim, like-tana noo saara, noona share garee. Waa in salaama asxaabta. Muuqaalka aan ku kulmi doonaa. Waxaan iga tagay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.